Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye Allaale, maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa subaxdii hore saaka baaq dheer u diray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka hadlay abaaraha baahsan ee ku dhacay gobolada Awdal iyo Salal si wax looga qabto.
Labaad ee ku saabsanaa abaaraha ama saddexaadba, waxaa jira waynu wada ognahay dhammaanteen abaar laba jirsatay oo 2 sannadood maraysa oo ku habsatay gobolka Salal, guud ahaan degmada Saylac iyo Garbada, Xariirad, Lughaya, eriyadaa xeebtoo dhan way saamaysay oo way ka siman tahay abaartaasi, waana laba jir. Waxaa ugu daran dadkii xoolaha ka baxay ee barakacayaashii, ceelashii iyo tuulooyinkiibay iskugu yimaadeen. Gurmad badan baan anagu laba saddex jeer u fidnay xagga biyaha, raashinka, wixii itaale ayada yaro samafalay bixbixinayeen WFP iyo World Visionkaas waa la yar siisiiyey dadka ilaa shalay daraad. Saddexdaa maalmood ba hay-addaasi wax yar ku tuurtuuraysay baa dadka la yidhi waxba hayn oo dhiig joojina. Sidoo kale dowladda Somaliland, hay-adda kaydka raashinku 37 kiilo oo 600 oo qoysa, oo qoyskiiba 37 kiilo oo dhiig joojina bay iyaguna soo wadaanay ballan qaadeen oo iminka wiiga soo socda waan keenayna yidhaahdeen, oo hay-ad samafala iyadana bixinaysay oo Sacuudiya. Markaa waxaanu baaq dheer u diraynaa dadka abaareysan ee guud ahaan gobolka Salal in loo soo gurmado, gurmad ballaaran dowladda Somaliland u fidiso. Biyaha ceelashu dhowr laba saddex ceel mooyaane inta kale biyuhu way fiican yihiin, laakiin ceelasha oo kala dhaadheer oo 50 kilomitr, 40 kilomitr isku jira awgood, dadkii markay xoolaha ka fara baxaan dadkaaba geeri in yar u gaadhaya. Markaa inta badan dadka waxa la gaarsiin kara, Ilahay wax gaarsiin karee, waa cunto, waa raashinuun. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa wixii gurmad ay u helayso inay dadkaa la soo gaadho, hay-adaha samafalka, walaalaheena muxsiniinta, tijaarta, dowladda walaalaheena Jabuuti oo iyaduna gargaarka aan marnaba ka maqnaan jirin abaaruhu markay yimaadaan ama xaaladda adag ee noocan oo kale timaado dadka u gargaari jiray, dariska walaalaha. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay gurmad deg dega oo dadka wixii lala soo gaari karayaba ay la soo gaadhaan.
Dowladdeenna sharafta leh, wadajir iyo waxqabad. Waxaa jirta abaar baahsan oo 2 sano jirsatay oo xeebta ay ugu daran tahay, waayo xeebta hal mar buu ayuu ka di'i jiray roobku oo xayska ah. Sanadii hore xayskii ma diin, maantana xayskii ma diin. Sidaa awgeed waa 2 sano jirsatay. Xilligii ugu kululaay xagaagana waan ku jirnaa. Xoolo maanta meel alla meel ay joogaan lama arkayo, waayo way dhammaadeen. Geel iyo ari intuba, inta labadaaba ay dadku leeyihiin, labadiiba way ka baxeen. Waxa ay sii hayaanna waa wax anan maxaydaane anan reerka uga dareereyn. Sidaa aawadeed dowladdeenna sharafta leh mucaawimo in ay la soo gaadho meeshay doonib ha uga keentay, inay la soo gaadho ayaan u sheegaynaa insha Allah, anigoo maayarkii degmada Saylaca. Lughayo ilaa iyo Saylac way ka siman tahay, waayo markay abaartaasi sidaa u jirto, xagaagii xoogga lahaana uu jiro, dadkaasi iminka dadkiiba halis ku jira.
Dadkii ayaa halis ku jira. Ta saddexaad waxaan leeyahay dowladdeena Jabuuti, iyadana jaarka aan nahay ee sharafta leh, iyadana maadaama iyadu aada noogu sii dhowdahay, muxuu ahaa, wax badanna ay naga kaalmayso, weliba xagga ceelasha biyaha ah ay aada nooga kaalmayso. Abaarta xooggale ayaa dhacday, iyadana inay walaalaheenna muxsiniinta ee waxhaysta iyo dowladdeena Jabuuti waxaan ka codsanaynaa iyadana inay gargaar iyaduna ay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inala soo gaadhaan. Intaabaan iyadana lehay. Aad baa loo sii weliba lama si waa dadku isku wada level bay ka dhigtay. Tuulooyinkii bay dadku iskugu wada tegeen oo maxaa dhahaan, deegaan walba wuxuu tegey tuuladii u dhoweyd. Markaa ay xoolihii saa uga baxeen, dee haddi kadib dadkii baaba halis ku jira. Iyadana waxaan leenahay Ilaahayna aan barino, Ilaahay unbaa wax tara, ummaddana baahi bixiya. Degma ahaan baaqaas ayaan diraynaa iyo gobolkaba.
Baaqeen wuxuu daaran yahay maanta xaaladda abaareed ee ka taagan dhammaan gobolka Salal ama gobolada Awdal iyo Salal ayuu daaran yahay. Ama marka koowaad horta waxaa loo baahan yahay dhammaan masaajidada iyo ummadda Awdal iyo Salal ku nool inay ducaystaan, salaad roobdoonana ay tukadaan, gamco la baryaa Ilaahay bay ku yaalaan. Marka labaad waxaan u sheegaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid walba muxsiniina, hay-adaha khayriga ah, Camuud sida Camuud Foundation oo kale, waxaan u sheegaynaa inay ummadda tabaalaysan ee abaartii iyo xagaagu iskugu biiray inay wuxuu Ilaahay u dhiibay ay kusoo taraan. Abaartu runtii aad bay usii xoogeysanaysaa. Khasaaro nafeed oo bini-aadanu baana jirin, khasaaro xooleed way jiraan. Xoolihii dadkii way daateen, dadkii aad bay uga daateen. Runtii xilliyadii xagaagana waa lagu jiraa xeebaha, hadday tahay intan Awdal ilaa Lughaya, Lughaya ilaa Saylac ilaa eriyadaa oo dhan, dadku waa xilliyadii aadka u kululaa waxay dadku ku jiraan. Xoolihii dhammaan aad bay u wada hadhayaan. Meel laga soo sheegay qofkaabaa ku dhinta un baanan haynin weli, laakiin xoolihii way sayn go-een. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roobkiisa nagu arsaaqo.
Ku gaaban iyo ku dheerba in abaaraha iyo markaa waxa weeye ay sanadkan xoog ay u adag yihiin oo laba jir ay laba jirsadeen. Sidaa awgeedna marka dadkii baadiyaha iyo dadkii markaa waxa weeye ilaa ka soo celiya wixii xeebtaas oo dhanba inay xoolihii ka baxeen oo ay xoolihii ka dhammaadeen, tii dadka hadhay markaa taasaan markaa baaq u diraynaa walaalaha Ilaahay wax siiyey inay markaa ku soo caawiyaan walaalahood wixii ay karaan. Walaalaheenna Jabuutina waxaan ka codsanaynaa xilliga abaaruhu dhacaan wixii ay keeni jireen, ay dadka ku caawin jireen, iyaguna inay ku soo caawiyaan dadkaasi. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa xilligii xagaaga ee ugu darnayd ee dabaylaha iyo aasigu socday. Marka waxaa Ilaahay baa yidhi iscaawiya, watacaawanuu cala albiri wataqwa, wixii wanaagsan isku caawiya baa Ilaahay yidhi oo isku kaalmeeya. Waxaan leenahay baaqaas idiguna markaa ka qaybtii lixaadle ka qaata. Somaliland waxaan leenahay markaa dadkaagii abaaruhu ay markaa waxay daciifiyeen, wax alla wixii aad hayso markaa ha ka hagran, la soo gaadh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.